Kaarkaanaa hadlay. Dalku doorasho qof iyo coda waaye, dadku waa xur, qof la arkaba codkeeda ha dhiibto. Qofkaan ku kalsoonayn waa qofaan waxba hayn, ha ku qaldoomina. Xisbigaad oonta furo, dadku ha kuu codeeyaano. Xisbi furo ma kartid laguma le, xisbi ma rabo, doorasho dad banaan rabaa. Warkaasi waxba inuunan ka jirin waa u jeediin. War doqoneed looma baahna, caytanna looma baahna. Waxaa loo baahan yaha waxaa waaye xisbi bulshadan inay xor dhaqato, codkooda la baxdo, qoftay doorato ayaa u dooran. Hadda waa golaha deegaanka gobolkan laba kolaa hadda la dhisa ka hor, labada kolba waxaa dumihayay waxa wax uun in laga sheegaa la rabaa. Madaxweynihii markaas jiray aa dumihaya, waxba la qari maaha. Mar waxaa dunshay Cabdiqaasim, waa waagii kadwadi ah, iskoola buluusiyow ku dumiye. Marna Sheekh Shariifaa dunshay isagoo dhisan oo wareegta ku magacaabay guddoomiye. Hadda wasiirkeyn Cali Xoosh oo Soomaali ah, qalbigiisu nadiif yahay, Soomaalina jecel, soo dhisay Waqooyi Bari gobolkaana doorashadiisa inuu dhismo golyihiisa shacabka aa hoggaamihayo.